Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Magacaygu waa Dalmar Fun Official. Maanta waxaan guda galnay magaalada Kismaayo ayaan waxaan weydiinaynay dadka su'aalo baahsan, kuwaas oo isku dhex jiro diini iyo maadi intaba. Qofka ka jawaaba waan arki doonaa, haddii ay garan waayaanna waan xusi doonaa, gadaal baan ku xusi doonaa insha Allah. Waxaan ka codsanaa haddaan muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, waxaan ka codsanaa inaad iisii share garayso, meel dheer ii gaarsiiso si aad noogu dhiirigeliso. Aad ayaa umahadsanta, waan kaaga mahad celinaynaa. Waxaan rajeynaa doo fiidoogan kusoo gaaro inaad meel dheer gaarsiin doonto. Aad ayaa umahadsanta, waan kaaga mahad celinaya. Thank you. Kusoo dhawow Dalmar Fun Official adigoo magacaa ku bilaabaya.
Waan dhawaa, magacayga waxaa la Aadan Ibraahim Maxamuud.
Aadanow, su'aalaha rabnaa inaan ku weydiino, see u aragtaa?
Waa caadi, waan rabaa inay weydiisin.
Su'aasha intaana gudagelin ka hor, waxaa jirta wada sheekaysaa na dhex maraayo. Weligaa jacayl ma ku galay?
Weli ma gelin, waan yaraa yani.
Oo weligaa jacayl ma kuma gelin?
May, jecel ma aaminsanaani.
Jacayl ma aaminsanid?
May.
Oo sanadkan jacayl dhan ma aaminsanid?
May, inuu jiro ma aaminsan.
Okay, waa tahay. Su'aashaynaan gudagelaynaa. Su'aashan waxay ku leedahay: shay hadda aniga aan sameeyo aan ku dibaabayo, qof samaynaa haddii aan ka celiyana oo dembi ah aan ku dibaabayo. Su'aashaas isku day.
Su'aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa salaada jumcada oo khudbada.
Oo macnaha sidee u dhahday?
Oo waxaa qofka khudbada waa rukn ka tirsan jumcada. Qofka haddaad ka celiso isagoo hadlayo, adu waa dambaabtay, asagana wuu dambaabay. Oo marka nabiga wuxuu dhahay qofka weliba hata tusbaxa waxyaalahan yar ha qaadina. Marka saa daraadeed waxaan leeyahay waa tan khudbada.
Aada umaasata, aada umaasata, jawaab wacan, aada umaasata. Soo dhawow, kusoo dhaweynayna.
Adaa mudan.
Ma jeclaan lahayd inaad mar kale nagala qayb qaadato maadaama maanta aan ku qabanay? See waa?
Waa aad baan u jeclaan lahaa inaan marar badan kasoo muuqdo, waana ku taxanay meeshan Dalmar Official.
Waa nagu dhiirigelinaysaa.
Aad baan igu dhiirigelinayaa.
Aad soo dhowow Aadan. Kusoo dhawow Dalmar Fun Official adigoo magacaa ku bilaabaya.
Magacayga waa Xasan Yuusuf.
Xasanow, su'aalaan ku weydiinaynaa, su'aashan inaad ka jawaabtaa la iska rabaa.
Nacam.
Waa tahay. Intaa su'aasha gudangelin ka hor, waxaan ku weydiinaynaa, ma jeclaan lahayd inaad guursato mustaqbalka, maadaama hadda yar tahay, afar xaas inaad guursato ma jeclaan lahayd mustaqbalka?
Haa.
Hal ma jeclaanaysid? Maxaad ku jeclaatay?
Afarta.
Kaamirada soo fiiri, kaamirada ka bixi.
Halka waa.
Midaa jecesha miya? Midaa jeclaan lahayd?
Haa.
Okay, su'aashaynaan gudagelaynaa. Su'aashan waxay ku leedahay, libaaxa kan dhidiga ah magaciisa ma noo sheegi kartaa?
Libaax.
Kan dhidiga ah.
Xarmaad.
Su'aasha ma fahmin miya? Libaaxa kan dhidiga ah magaciisa ma noo sheegi kartaa?
Kan dhidid waa shabeel.
Shabeel. Okay, aad baa kusoo dhowow.
Aa dhawa.
Kusoo dhowow barnaamijka su'aalaha kadis ee Dalmar Fun Official.
Waan ku dhawaha, walaal.
Walaal, su'aal weydiiye, diyaar mutaa?
Su'aal aan ka jawaabo ma xasuustooniyo.
Su'aashii haddaa laguma weydiinin, haddaa lagu weydiinayaa. Waxaa sheegtaa farta Soomaaliga xilliga la qoro oo sanadka la qoraa sheegaysaa.
Waxaa la qoray 1996-dii.
Ma hubtaa amase waad iskaga dhawaaqaysaa?
Ma hubo, laakiin waa iska qiyaasayaa.
Okay, aad umaadsan, soo dhowow.
Waan dhawahay Dalmar Fun.
Kusoo dhowow Dalmar Fun Official adigoo magacaa ku bilaabaya.
Ku dhawaad, magacaygu Cabdiraxiim Maxamed Kaahin.
Cabdiraxmaan Maxamed Kaahinow, aad baa u mahadsan tahay sidaan ugala qayb qaadatay. Kaamirada wax yar soo gal. Su'aal baan rabnaa, see baad u aragtaa?
Cadow weydiin.
Su'aasha intaan ku weydiino ka hor, waxaan rabnaa inaan wada sheekaysi kula sameyno. Maxaa jeclaan lahayd mustaqbalka inaad noqoto?
Waxaan la inaan noqdo macallin wixii lamid ah noqdo.
Ay walaal, kaamirada soo gal. Waa kasii cararaysaa. Maxaad jeclaan lahayd aan ku dhahay inaad mustaqbalka noqoto?
Mustaqbalka inaan noqdo macallin ayaan jeclaan lahaa.
Macallin kee, iskuula amase inkan oo diin, kaaba jeclaan lahayd?
Macallin diin aan noqdo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Kaamirada fiiri, aad aa umahadsan tahay. Su'aashan su'aal baan rabnaa inaan ku weydiino. Su'aashan ku weydiinayno waxa weeye diini. Waxay u baahan tahay fikir badan inaad ka fikirto. Su'aashan waxay ku leedahay: masaajida waxaa ku dukanayay, safka hore ku dukanaya waa dhegoolayaal, safka dambena waa indhoolayaal. Imaamka salaada casirna wey, imaamka hadduu qiraa'adan tilaawada hadduu qaldo, yaa toosinaya?
Salaada wax toosinaya malaha, salaadaas oo salaad siriya oo salaada casar waay.
Okay, waad garatay, aad aa umahadsantay, soo dhow.
Waan ku dhawaad dambe official.